20% xataa 20,000 ma gaadhayso meelahaas weyn haddii la badiyo sida ninka caadi u garan waayey dee waxaa ninka caadi u garan waayey.
Horta Mawlida mid baan kuu sheegaya, tii hore iyo tan baan isugu kaa xidhayaa. New tii hore Wadani iyo mucaaradka, bal Cabdi Budki, xisbi Wadani iyo mucaaradku buurta Shiikh waxay ka soo degeen.
War Mawlidow.
Waar heedhe dadkan
Horta ma inaad inkaa soo dhammeeyo Dahable, inaad horta Dahablaan kaa dhex galo. Horta Kulmiye oo ciidankii soo jabiyey inuu heer ka soo gaadho ma yahay maanta.
ku socona.
Maxaa keenay heer Kulmiye siduu inoola challengegan diidanaya, marku challengegan diidanaya.
Horta Mawlidow, absolutely tan waxa keenaan kuu sheegay. Aha, waxa keenaan kuu sheegayaa horta Kulmiye waxa u quusgooyey maanta ciidamadii qaranka ee og joogayba maanta u quusgooyey. Welidow sida xaqiiqada ee runta ahna wallaahi deegaanada qaar ama maxanaa goobaha qaar marka laga codaynayo waxaa laga yaabaa inaan laba cod ama saddex cod uu ka helo Kulmiye oo dadku ka caloodaan oo yidhahdaan suu saddexdaa cod iyo labada cod u helay, labadaa qof waa in la raadiyaa bay maraysaaba baashu, ma garanaysaa? Wallahi taa haddana kaa kaga tago Mawlidow, niw shalay toole iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegayaa. Shalay toole bal ninkaan muudka gal ku dha Axmed dee qofkan muxuu ahaanee xamido muudka galniyo Maxamed kaas muxuu ahaa? Waxa weeyaan Mawlidow, shalay waxay kala duwan yihiin. Niw shalay toole mucaaradka ama xisbiga Wadani wuxuu buurta Shiikh kala soo degay 4,000 ama 5,000 oo cod isagoo Kulmiye dheer. Maanta laakiinse wuxuu ka soo degayaa ugu yaraan 100,000 oo positive isagoo wata. Xaggan Maroodi Jeex niw dadku si qaldan waxay u qiimeynayaan. Sida xaqiiqada markaan anigu runta ka hadlo oon xogogaa lahay oon dadkii badankoodii la hadlay oo qolyihii kormeerka la hadlay oo inamadii kubashka ka shaqeynaya la hadlay, markii hore dadku waxay aaminsanaayeen hab qabiiliya ama inaa reero reero iyo wax noocaasa loo kala codanaya, laakiin iminka taas way ka gudubtay, aragtidiina taa way iska bedeshay. Deegaanadii bar labaad baan ku celinaya, deegaanadii Kulmiye layslahaa ama xaafadihii layslahaa ama degmooyinkii layslahaa Kulmiyaa ku cod badanaya, waxaa dhacday inaa xisbiga
Armawlido waa ku salaamay Armawlido
bal inaad remuudka yara galdaa
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday saaxib,
iyo asxaabtaada. Hay hay hay.
abalmuudka yara galdaa hadalka dhamayne ninaar dadkan cilaaja waxay haa, waxa weeyaan inaa sanaadiiqdii qaar markii la furay uu mucaaradku maxaa ku dhahdaa ayay ku cod badnaa.
waa kaa qaaday muusira gal saaxib.
Taas micnaheedu waxay tahay dadka shacabka ee Hargeysa ku nool, ee bulshada Hargeysa ku nool, inay boqolkiiba maanta la odhan karo 70 waa dad isbedel doona oo iyagoon reernimo lagu aanaynayn, iyagoo aan hayb ahaan lagu aanaynayn, laakiinse shacab ahaan iyo dadka Hargeysa ku nool ay maxaa ku dhahdaa loo eegayo. Taas micnaheedu waxay tahay magaalada Hargeysa oo inta badan maxaafadka ama Kulmiya uu ku awood badnaan jiray, maanta waxay u muuqataa ama ay fafaalaheedu uu muujinayaa in maanta mucaaradku ay kaga cadcad yihiin oo kaga awood badan yihiin. Xagga gobolada galbeedka iyo barigana already ay mar horeba kaga awood bateen, sida gobolka Awdal iyo bariga oo dhan ilaa Togdheer ilaa Sanaag. Taas micnaheedu waxay tahay in xisbigii Kulmiye tootaliba dadkii reer Somaliland iyo shacabkii reer Somaliland ay naceen iyo hogaamiyahoodii Muuse Biixi iyo musharaxaba. Marka Mawlidow, dee inta aynu meelaha ka hadlayno
Way gobollada galbeedka halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Horta Kulmiye meesha uu ka nool yahay dadkeenana u sheegaynaa waxa weeye waa galbeedka. Haddaba codadka galbeedka siduu Kulmiye ku helay? Sanaaduuq furan baa jira. Maxamed Adiib baa soo sawiray, halkan aan ku hayaa sawirka. Ma laga yaabaa in galbeedka uu Kulmiye ku shubtay? Arrintaas ma dhici kartaa codadkan uu haystay galbeedka?
horta Mawlidow, maxaa ku dhahday, galbeedka kuma shuban karo. Waxaan ugu shuban karayn waxa weeyaan muraaqibiintii ugu adkaa ee ugu xagjirsanaa ba galbeedka ay u direen mucaaradku, oo rag jilicsan oo si fudud loo hoos bari karo waxyaabaha qaar looma dirin, rag adag baa loo diray. Wayna ka cabanayaan qoladii reer Kulmiye oo nimanka adag meesha ay kula kulmeen aad bay uga cabanayaan. Wixii ay ka filayeen iyo waxay kala kulmeenna laba wejiyo aad u kala duwan bay noqotay. Teeda kaleeto waxaa jirta markii hore xisbiga Kulmiye waxaa jirtay inuu taageero ku haystay gobolada galbeedka sida Wajaale ilaa Gabiley uu ku haystay, laakiinse khaladaad uu sameeyey shalay toole iyo khaladaad uu sameeyey maanta inay xitaa dadkii shacabka ay markaa codkooda siinaya ay aragtidooda bedeleen, oo dad maxaa ku dhahday mucaaradka taageersanaa la jirdilay oo qaarkood maxaa ku dhahday si xun loola dhaqmay, dadka eheladoodina iyagoo ka cadhoonaya ay codkoodii bedeleen iyo aragtidii markii hore aaminsanaayeen oo ay xagga mucaaradka cod ku heleen. Waxaa kaloo jirta dadka deegaanada ka howlgelayay oo iyaga dhammaantood ay mucaaradku u badnaayeen oo haldoorkii hadday noqoto abwaaninta siyaasiyiinta macnaha iyo dhammaanba dee bulshadaasi ay ahaayeen dad intooda badan aragti ahaan mucaarad ah oo kasoo horjeeda Muuse Biixi iyo hogaankiisa. Marka Mawlidow, dadka waxaan sheegayaan caddaynayaa inaan dadku maanta qabiil ku codaynaynin, laakiinse aragti iyo fikir ku codaynayaan oo ay u arkaan Muuse inaanu hogaanka dalkan sii hayn karin 5ta sano ee soo socoto, ay u baahan yihiin dadku hogaan cusub iyo aragti cusub iyo siyaasad cusub iyo fikir cusub. Marka anigu halkaasaan kaga baxay Mawlidow, anigoon cidna ijaafaynin, cidnana aan xaqooda waasiinayn.
Way. Way balni xaggii uu waxayn ururadii iyo kuwa xisbiyada noqonayeen geli doonaa.
War Mawlidow, soo hordhig inaadan abti waan sii degayaa be.
Way doodanna way yara adkaatay.
Abti waan sii degayaa kowdhi niyow.
Tani waa adkaatay, wixii xaqiiq baa lagu salaynayaa.
Maya, adiguna bal xaqiiqa ku sidaayo, macnaha xaqiiqa ku
Horta niyo waxaa jirta, anigu runtaan idiin sheegaya gobol horta Mawliid halkaa inuu fadhiyo waan ogahay, xaqiiqdana wuu ogyahay, annagu naga hadlay sidayayuun. Horta gobolka Awdal waxaa ku sarreeya xisbiga Kulmiye.
Horta information aan hayo ma rabo dadka inaan u sheego, waayo informationkaasi anigu sideeda nin mucaarad aan ahay, informationadan hayo ma raba inaan iminka sii daayo, waxna ma garanaysaa, waxba muhim liga, waxbaanan aad u hubin markan caawo dhan aan dadka wacayay.
Waa run, waan ku ogahay wallaahi. Eeg. Waan ogahay inaadeer, waan ogahay.
Way sii daa. Marka waxaan rabaa ma garanaysaa, kolley berri baan la sii dayn doonaa warkaa. Warkaa ma sii dayna caawa, sii daa.
Inaadeer, maya, waan ku dareemaya, adigu nin wax badan baadhay baa tahay oo dee wixii caadifadu kumaad baadhin. Niyow haddaba mid baa jirta. Horta waxa weeyaan gobolka Awdal waxa ku horeeya xisbiga Kulmiye, gobolka Maroodijeexna waxa ku horeeya xisbiga Kulmiye, weliba cod badan oo 70% xisbiga Kulmiya ku horeeya gobolka Maroodijeex.
Gobolka Awdal, gobolka Awdal wax difference badan ma jiro, difference badan ma jiro gobolka Awdal.
Haa, gobolka Awdal 55% boqolkiiba waa sidaas, ma garatay?
Difference
Waa iska xaalad. Anigu halkan baan kala socdaaba imka hawsha.
War may adiga meesha qura horta Kulmiya meesha qura galbeedka uu haysta waa degmadan Hargeysa hoos timaada, Gabiili.
Niyow gobolka Maroodijeex ba haddaba gobolka
Waa meesha qura ee magaranaysaa ay la odhan karo boqolkiiba 6% saas ama 55% la odhan karo uu haystaa codka.
gobolka Oo 70 buu gobolka Maroodijeex ku hogaaminaya Kulmiye.
De macnaha Gabiili baan gaar u xisaabiyey, Gabiili baan gaar u xisaabiyey, ma Marojeex weli.
Anigu waxaan ku ogahay Waxba Maroodijeex oo dhan baynu isku wada qaadaynaa already. Maroodijeex oo dhan walaal isku wada qaad, Mawlidow.
Maxaa tiri? Imise ma
Gobolka Maroodijeex oo dhan baynu isku wada qaadnay, ma garatay?
Maxaa tiri kaa waa imisa imisa tiri?
70% 70% xisbiga Kulmiya hogaaminaya. Anigu wax xaqiiqa baan kuu sheegaya, waxaan maaha TikTok waxaynu la joogno maaha.
Markaad boqolkiiba 70 eeg, eeg midaan kuu sheegay inaad boqolkiiba
Halka gob
Baa hadlaa, baa hadlaa, baa hadlaa.
Ha iska odhan inaad ikaadi boqolkiiba 70 ha iska odhan.
Inaad balubkaada
Waayo laba 380 cod baa yaalle, shan iyo 390,000 oo 90,000 oo cod baa yaalle. 70% markaad adigu qaadato maxaa hadhaya markaa?
Anaaba ku haya, xisbiga Kulmiye wuxuu haystaa 275,000. Waad arki kartaa dee Mawlidow, waa wixii dee wax banaanka la keeni doono weeyaan, ma garatay? 275 xisbiga Kulmiya qaatay.
Waay siduu helay?
Halka
Ay qanci, siduu helay markaa? Siduu helay? Siduu helay? Ii sheeg.
Okay, ma goobgoobtan kuu sheegaa, ma goobahan kuu tiriyaa inaadeer?
Halkuu codkanu ka yimid? Haa, ii sheeg.
Waayahay. Gobolka meesha lagu yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Gabiley, marka laysku wada qaado waxaa ka codeeyay 68,000.
May, way ka yaryihiin, 68,000 ma gaadhaan, ma gaadhaan wallah, ma gaadhaan.
Anaa ku haya dee.
May, 68 may gaadhan wallah. War adigu lixdanka geeniyo, 60,000 sax, halkaa waa 60,000.
Idhegeyso. Gobolka meesha lagu yidhaahdo bahashi Faraweyne, degmada Faraweyne hoos tagta gobolka Maroodijeex hoos tagta, waad garanaysaa.
Waa dhiide fara weynaana ka soo shaqeeyey, waa degmo dhiya codka yaalla ma taqaanaa?
Waa 27,000 baa yaalla dee.
Bismillaahi raxmaan, fara weynaad tegaysaa iminkaan ku tusaya.
Wallaahi bilaahi 27,000 baa yaalla.
Inaad hadhaaran, inaad hadhaaraniyo hadhaaran.
Wallaahi eeg, rog bahasha.
Codka weliba yaalla fara weyne caadi dadka macnaha magara waa magaalo beereed, waa magaalo beereed.
Degmada Faraweyne, degmada Faraweyne toddobiyo 27,000 baa yaalla.
Eeg, magaalo beereed weyn. Eeg codka dadka ka codeeyay ma taqaana maanta inta codaysa ma taqaana?
May, waxaa ka codeeyay horta waynu iman doonaaye, inta ka codaysana ana kuu sheegaye, dhegeyso. 27,000 oo codso ma yaallaan?
Inta codaysa horta ii sheeg, anigu maayo halkaas waan iminkaan eegaya, waan eegaya degmadaas.
Haye, okay, eeg.
Waay.
27,000 baa yaalla, waxaa ka codeeyey 24,500 iyo degmada Faraweyne ka codeeyey.
Wardee waxbaad iskaga dardarsanaysaa markaas.
Anaa war deeb inaadan wax been aanu kuma sheegayo.
Waa dhamayso, dhamayso way, dhamayso way, dhamayso, haye.
Eeg, wax beena kuma sheegayo. Degmada Faraweyne waxaa ka codeeyey 24,500, wax yar yar baa raacayay. Degmada lagu yidhaahdo Daarasalaam waxaa ka codeeyey 6,500 iyo 24,000 iyo 24 qof.
Waayo, waan eegayaa, beri hore igu dambeysay, waan eegayaa Farweyne inta ahayd balba.
Wixii baan kuu duubnay anigu. Haddaba waxaan eeg codka duuduubkiisa waxaan kuugu hayaa magaalada lagu yidhaa, gobolka lagu yidhaa Maroodi Jeex waxaan kuugu hayaa.
Wallaahi Cabdo, horta mid baad qalad ku sheegtay, yaar been baad sheegtay odhan kar maayo. Horta degmooyinka dhiidaad imika intaad sidaa u xisaabinayso, degmooyinka dhiidaad saa u xisaabinayso, sidaa looma xisaabiyo, soo mad garan? Waa dhiig kuwani.
Warqadii commissionka soo ma haysid, abti? Warqadii commissionka ma haysaa?
Degmooyinku A iyo B iyo C ayay u qaybsamaan. Waa D baan ku waa D. Ma faham?
Waa D wallahi. Haddana 27,000 oo cod baa yaalla.
No, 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 waxba kama jiraan, waxba kama jiraan niyo waxaa
Wallahi eeg, eeg de abti, haddaba warqadda commissionka eeg de.
Waa imika isku soo daro bal adigu gobolka Maroodi Jeex misaad ka haysataa? Ii sheeg.
Waxaan ka haystaa anigu 275,000 baan ka haystaa gobolka Maroodi Jeex.
Oo imisa noqonaya markaa marka percentage u qaybiso?
70% ayaan ka haystaa.
30-kana ma garanaysaa ee oo weliba laba xisbi sii dhiman yihiin, xisbiga Wadan iyo UCID, haye.
Allahu yaclam ciday doonta ha qaadato, aniga maxaa iga galay? Anigu taydaan xisaabsadayaa.
Wallahi halkaas, halkaa beerta, halkaa tiinka.
Okay.
Tiinkaad jidha.
Saaxil ma kuu tagaa? Saaxilna ma kuu tagaa?
No, ma noqonaysaba.
Eeg,
War meesha 40% meelaha waa laga ma fahamtid?
May dadkaas waa meeshuu berigii waa ku wareeri doonaa inaad era inaga daa abti, wallahi halkaa inaga daa.
May.
Anigu runtaan kuu sheegaya.
Saad u xisaabisay maaha, sii daaway, haye.
Waayahay, Saaxil, gobolkii Saaxil waxaa ka codeeyey 60,000.
Waa gartay.
Xisbiga Wadani wuxuu helay labiya sug aan eega, 21,000 oo cod.
Maxaa ka codaya adigu tiri?
60.
May May, kamay intaas war dadku way ka hayaan.
Fractureka iska daa. Anaa ku Anaa ku
Waa laga xagaa. War horta
Ninkan Cabdi Burco ugu qoran tahay wuxuu aaminsan yahay aragti ah dadka kale inay khaldan yihiin oo been iyo malaawaal ka sheekeyn, laakiin isagu laakiinse waa fooqa sharci.
Horta Isku heli maysid iyo yarkaadi Cabdi Burcow, isku heli maysid. Anigu qoladan bariga waan igan haysta mucaarad kale niyo meelo badan baa laga
Wallahi de may amba bariga cod
Horta eeg, meel bariga waan igan anigu imika mucaaradka haysta yidhaahdo le meeshiiba 150 baa hoos u dhacay, baan hoos u dhac baa yimi Berbera. Waa inaad magaraysaa qaadataa 20% dhowr iyo 20,000 baa ka dhacay magarata.
May boqol eeg, gobolka Saaxil 30% codkiisa waa la waayey, 60,000 baa soo hadhay, 90 soo mu hayn.
Waar ninka runta badan ka daa adigu dhib.
Meesha waa sii tahay, haye, dhamay.
Maxaa weeye?
Mawlida wallahi anigu wax runa baan kuu sheegaya. Gobolka Saaxil 30% codkiisa wuu lumay, waxaa soo hadhay 60, alle 90 buu ahaaye.
Wallaahi Kulmiya waxbaad iska xisaabsanaysaa aan jirin. Waad yaabi berri baad waad yaabi kolley, cid baa yaabi.
De haye dhegeyso, haye dhegeyso, anigu wallahi run baan anigu Mawlidow run iigu kaalay. Xisbiga iyagii Kulmiye annaga run baan kuu sheegaya, xisbi ahaantii wuu dhacay, laakiin Muuse wuu soo baxay. Anigu taas midnaba caawa goobtaas oo kuma joogo. Habeen dambe waan isugu iman doonaa.
Wallaahi.
Berri waan isugu iman doonaa.
Hadday saa noqoto, musuqu ku soo baxay oo dhan waa la garanaya. Musuq buu markaa ku soo baxay, sababtana waan sheegaya. Wallahi hadduu saa ku soo baxo, hasaa adigu imika aad sheegayso aad leedahay halkaa 20% baan ka helay degmada Faraweyne, boqolkiiba magaraysaa 14,000 baan ka helay. Hadduu saa ku soo baxo musuq waa codadka waxa la geeyo waraaqaha waa lagu shubtay marka. Waayo, bal Cadaawa waan rasiinaya marka. Cadaawa, soo dhow.
Waar Mawlid, waa ku salaamayaa.
Degmooyinkana waa laga xisaabinaya. Wallahi wuu ku shubtay markaa lama aqbalayo.
Adiga iyo dhammaan nimanka daaqada saaran waa yara hargabsanaayo. Waxaan soo kacayoon iyadoo la leeyahay codadkii Somaliland dadkii codeeyeyba milyankii dheeraadkii waxaa codeeyey 500 oo qof. Waxay sheekadaasaaban aad iiga yaabisay.
600,000 weyn, 600,000 baa codeeyey.
Dee 600,000, 600,000 dee lafteedu maaha wax waa impossible, ma waa waxaan caqliga gelayn, ma ogti?
War dee dadkan ay la hadi jirnay baa dee dad munaafiqiina sumug dadkan
Dee maya ee haddaba
Habar Jeclaa seexatay, Habar Jecla may codayn badee.
Waar maya, doorashooyinkii hore dhan waxaa laynaga heli jirayba tiita iyo beenbeen baa laynaga heli jiray. Dadkan meesha deganba wixii laynoogu sheekeyn jiray wixii waa laysku fahmay. Maanta laga bilaabo intaasunbaa Somaliland horta la xisaabinaya codaysay waxaan ama dee commissionka khiyaamo sameeyey oo de dadkii codkoodii waayo dadka gebigoodiba iyagoo maanta waxay ugu dambeysay le kaadharhkii waana la celiyey, magacyadii waa la laayahayba. Maxay hayday ummadda, maxay hayday dadku ay yaaban yihiinoo de caqliga ma gelayso meeshii goobtii intaasoo qof.
Cabdi Burcow, waa adiga imika meeshaas waan soo qabtay. Waxaad sheegaysa 11,000 oo cod baa yaalla Faraweyne dhammaan gebigiisa, 11,000 oo cod.
Ma Faraweyne?
11,000.
Anigu warqadda ma kuu soo sawira?
Waar waxani waa tuulayaal yaryar, waxan Mawlid, waxan waa tuulayaal yaryar. Ee waxa weeye Faraweyne waa Faraweyne waa barkhad loo kale Faraweyne, ma garata?
Wakaas wallahi, wakaas wallahi. Haa, waa boqoloo kale, waa aad bay u yartahaa, sax.
Markaa
Meel walba dhebel buu ku dhufanaya, times two buu ku dhufanaya. Hay.
Horta waa laba miduun waxa weeye horta
Way maxaa khaldamay adiga balcadaawo, maxaa khaldamay maanta? Waa sida lix boqol oo kun
de waxaa khaldamay waa laba midoo inaynu hore u khaldanaan jirno, layna khaldi jiray iyo iyo in maxay hayday iyo in commissionku imaka wax khaldeen.
Haa.
Waayo bari oo dhan waxa lagu leeyahay gebiga codka ka yimi 200ba ma dhammaba bari oo dhan. Markii horena 500 baa bari oo dhan la xisaabinayay, gobollada bariga oo dhan, ma garata?
Waa gartay.
Markaan bari oo dhan baa 100 200 oo cod ka yimaada, dee yaa markaa sheekadaas xisbiyada mucaaradka markaa waxaas oo aqbalay waa yaabanayaba, ma ogti, ma garanaysa? Waxaas waa khiyaamo caddee.
Waar anigu waxaan aaminsanahay horta wixii maadaama 630,000 tahay bari, hadday macaan nidhaahno bari maca 200 oo caadi, 200,000 caadi uma gaadhayso, waa boqol iyo dhowr iyo sagaashan ku weyn.
Dee haddaba waaye may wixii imaka ka dar
Galbeedkiina waa lagu daraya, galbeedkii gobolka Awdal baa lagu daraya, Saaxil baa lagu daraya.
gobolkii Awdalle waxa lagu leeyahay 60,000 oo qof baaba ka codeeyeyba gebigiisiiba, waa degmada Maxamuud Haybe inta joogtaba.
War codka nimanka la isku haystaa waa gobolka Maroodi Jeex niyow, sax, haye sida.
Dee haddaba waxaan leeyahay horta reer bari mid baan leeyahay, reer bari waxaan leeyahay maanta kadib Hargeysa u soo guura, Hargeysa iska diiwaangeliya. Codkii Somaliland gebigiisu wuxuu noqday waa soo Hargeysa un maaha. Madaxweynahana Hargeysa baynu ku dooranaynaa, nina nin khiyaami maayo. Halkaasaa tusbax, halkaasaa gambarka la isugu soo wada fadhiisanaya, waayo sidan waa khiyaamo caddaana, ma ogti?
Oo marka adu ma goboladaas markaa Somaliland baad rabtay inaad ka soo guurto miya? Nin waalan baa
Dadka gebigooda may diiwaangelinta, maalinta diiwaangelinta la qaadanayo kaararka gebigoodu Hargeysa ha iska wada diiwaangeliyaan. Waayo Muuse Biixi maskaxda uu ka soo shaqeeyey, wuxuu yidhi Hargeysa uun, waayo waa kii Hargeysa oo keliya ka ololeynaya inaad xasuusato mooyaane. Marka codkan Hargeysa uunbuu ninkani xoogga saaray, gobollada barigana wuxuu yidhi iyo Booramaba tashuush ku fura, maxay ahayd bahala codadkana ka daadiya. Marka dadkani way joogaane, dadkani haddaama
Horta bariga niyo waa loo garaabaya, colaadna waa ka jirtay Laascaanoodna dee doorka kubay samantiinka way ku jirtay Laascaanood, laakiin markana colaadna way ka jirtay, sanduuqyada deegaano badan waa lagala baqanayey. Marka waanu cudurdaarnaa reer bari inkastoo inay dadaalkooda
Waayahay Mawlid.
Mawlidow, aniga dee codka afka reer bariga ku hadlay.
beeshu gobolka
Horta Mawlidow, dee maxaa ku dhahay ninkan Cadaawriye wuxuu yidhi Muuse waxaan uu ka soo shaqeeyey wuu khiyaamay. Horta niyow, sanaadiiqda goob kastoo sanduuqa loogu talagalay waa la geeyey bariga. Dadkii loogu talagalay inay ka codeeyaan ama codayn lahaana way yimaadeen. Taa micnaheedu waxa weeyaan dadka deegaanka markii horeba dee deganaa way deganaayeen. Weliba dee waad ogeyd oo magaalada Hargeysa dadku waxay kaga baxayeen gawaadhi oo qof kastaaba deegaankii uu kaadh ka qaatay buu ku laabanayay oo ka codeynayay. Marka niyow, warkan la leeyahay dee gobollada bariga cod ma yaalo. Had tusaale anigu nin reer Sanaaga baan, gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Gobolka Sanaag anagu intaanu xisaabsanay markii hore 109,000 oo cod baa yaalay. Waxaanu iska jarnay 20,000 oo noqonaya dadka iska maqan ama kaadho ka lumeen ama maxaa ku dhahday xanuunsaday ama safarkaba u baxay. 80,000 oo cod baanu anagu xisaabsanay inay gobolka ka codayn doonaan. 80kiina way ka codeeyeenoo waxba kama dhinna maanta, ma garanaysaa? Laakiinse goboladan dee Togdheer iyo Sool oo kale dhaliil badan baa ka jirta oo 200 iyo dhowr iyo soddon kun oo cod baa yaalla hadda Togdheer oo kale. Laakiinse waxaa la leeyahay boqol iyo xoogaa baa codeeyey. Marka dee anagu garan mayno dhaliisha gobolka Togdheer ka timid.
Waayo Dahablow, inaad su'aal baan ku weydiinayaa.
Mee dhaliishu halkay ka jirta anaa garanaya, kuwa Togdheer Hargeysa joogaan manay codaynoo kaadhkooda way ka yimaadeen, soo mog? Waa inay gobolka tagaan bay ahayd, soo mog?
May Mawlid, Mawlid, Dahablo mee Dahablo su'aal keliyaan weydiinaya.
Ha.
Horta dadkan waa laba midun: dadkan inay feeg ahaayeen iyo inay dad jira yihiin iyo in commissionku wax khiyaamay. Saddexdaaba sanoo kala qaadayna.
Mee dadku way jiraan naar, dadku way jiraan, Hargeysa joogaan, soo mog?
Waayahay Mawlido, way dadkii Hargey waayahay, horta dhegeyso.
Sax.
Dadkii Hargeysa joogay saaka waxay lahaayeen magaciisiida waa la waayo, dadkii taagan oo hadlayo xaqoodii raadinayaa la arkayay. Tirada intaa leega Somaliland joogtay codka aan bixini maxay u hadli waayeen? Maxay u mudaharaadi waayeen imanka?
Horta Cadaawriixu waa run, way jirtaa. Hadda Maxamuud Haybe oo kale oo 71,000 oo cod yaaleen, 73,000 oo kun oo cod yaaleen, oo dee ay majority-ba mucaaradku halkaa ku xisaabtamayeen, waa sax. Xarfaha xarafkaasiida oo kale waa laga saaray oo waliba de xaraf aad u badana oo awoodiisa leh.
Waa intaa mee waa la khalkhaliyey iyaga laftooda, inta la khalkhaliyuun baa laakiin ka dhaman, laakiin laakiin 90% way codeeyeen iyagu marka.
Absolutely. Way codeeyeen, markii dambe waa la saxay, wax kasta waa la saxay, 90% way codeeyeen.
Ma way codeeyeen Maxamuud Haybe caadi buu codeeyey mucaaradkaas ka.
Midda kale maayarka maayar Mooge, wallaahi bilaahi ilaa iminkadaasuu maxaa ku dhahday gawaadhidii gelbinaya iyo sanaadiiqdii gelbinaya. Marka already dadka yaan la baqagelin oo yaan
Mee horta eeg, mucaaradku niyo gobolka Hargeysa way hogaaminayaan, laakiin wuxuunbaa dhibaatadu yaro keenaysaa in gobollada kale galbeedka codad xoogaa ayaa laynaga sarreeyo, laakiin gobolka Hargeysa anigu waan aaminsanahay
Mawlidow barigan kelmad sultan kelmad kugu daro bariga. Haddii
kuwaas waxaa la rabay inay barigu u dhigmaan.
bariga uu 50,000 oo cod ka yimaado iyo hadday 200,000 oo cod ka yimaadaan, Mar kasta Kulmiye codka uu ka helayaa min Sanaag ilaa Tog Dheer 20,000 oo cod ma dhamma.
Ha, may macnaha haddii mucaaradku codka loo batay, faa'iido innaga inagu jirtaa subugi dadka codeeya.
Ha, laakiin de hablow
Absolutely, ha.
Innaga dee
Codaynta dadkan badan ayaa faa'iidada ku jirtaa. Midda kale, dhibta kale jirtaa waxa weeye gobolkii Booramaynu ku xisaabtamaynay iyo berigaynu ku xisaabtamaynay labadiiba haddii khalka lagu furo, ogowo Muuse dee dirqaynu kaga badinayna ama waan isku barbar dhacaynaaba. Eeg, waayo wixiiba gebiga wuxuu isleeg. Eeg, imaka halkan markuu intan laysku horta Hargeysa laynaga badin maayo, taa aniga huba waa shuurtaas, ma garata?
Taas macnaha aad baa looga shaqeeyay, taa waa laga shaqeeyay.
Hargeysa midh lagu kala cuni maayo, lagu kala waxaan ku ama way isleegaanaysaa ama inaga ka hor 50,000 ugu yaraan waa ku hogaaminaynaa.
War maxaa codka Gabiley maxaa ila ugu soo dhacayaa?
laakiin
Mee waan hogaaminaa Hargeysa, waan hogaaminaa.
Ha, laakiin macnaha may corka Gabiley halkan unbuu ku jiraa, laakiin waayo de Gabiley lafteeda wadani.